Mudan garsoore, waxaa liigu soo eedeeyey inaan dilay xaaskayga,
Xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin.
Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay. Waxa ugu weyne wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta horta wax liigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada Islaamka, maadaama qof muslima ahay, xaaskaygana muslimada.
Shareecada Islaamkana mar kasta qof gooniya uma hiiliso, keliya cadaaladda iyo maxay ahayd sida saxda ayay wax u jirtaa. Taa markii laga soo tago, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskayga, shidaal aan ku bilbilay. Horta taa waa maxay ahayd waa mala awaal, waayo hadalkan markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn, maxay ahayd wax CCTV CC camera oo ka arkay ma aha, keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday. Qofka muslin ah ee shareecada Islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dilna loogu xukumo, laguna dilo, dabcan mudan garsoore adiga iga yaqaan wax fiican inaysa ahayn. Maxkamaddii horena waxaa laigu xukumay dil toogashaa, iyadoo aan la haynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sayid Cali ayaa dilkan geystay, iyadoo la haynin markhaati dhihi kara falkan soo geysana
Ayaan arkay, iguna markhaati furi kara iyo kuna dhaaro kara. Markhaati walbo la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Usana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib. Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya inay si wax kama jiraan ahayn. Hadda
Hadda tusbaxaan aa wato waa 100 xabo, haddaan iraa 70 xabo waaye, wax suurtagal miya? Waa may. Waxaan kaloo arkaa maxay ahayd maantay dhibka dhacay, waxaa liigu eedeeyey inaan dilay xaaskeyga. Tusaalahan haddaan ku siiyo, mudan guddoomiye, maantay gurigeyga hortiisa ama qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashinuu ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray, dabkiiyo ku dhacay, qofkaas isaga maa dilay? Waa may, sooma? Waxaan arkaa, mudane guddoomiye, kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooni ah oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso. Qof gooni ah oo god la galayo ma jiro qof.
Sugaayo maantay haddii la helo markhaati dhahaya Sayid Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayo, ama CC camera laga helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaan oo maanta shareecada Islaamka lagu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn, mudan garsoore, yaa dusha laiga saarin. Maantay inaan, mudan garsoore, eedeysano noqdo, xaaskeyga laigu tilmaamay inaad dilay, oo wuxuu Ilaahay qoray lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka Islaamka inuu aamino. Aniga waa aaminsanahay qadarta khayr iyo shar batay tahay. Adigana, mudan garsoore, Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay xaakimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa, mudan garsoore, si xeel dheer maxay ahayd shareecada Islaamka waafaqsan inaad igu xukunto, ee aad igu xukumin sidii maxkamaddii hore, ayadoo markhaati liiga hin, caddayn liiga hin, qiraar liiga hinin, si mala ah. Qofka ibni aadankaa maantay qaabay wax u dhaceen, adigana qaab kale u fikiri kartaa, qof walbana waa sidaas. Marka qof ibni aadan ah oo naf leh Ilaahay karaameeyey, maxay ahayd male in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo. Waxaa kaloo usoo jeesanayaa bahda saxaafadda oo maalintii dhibkaan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinaya. Waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan ee waaqica dhabta oo jira bulshada oo ka dhaadhiciyo, laakiin waxaan jirin ama aan dhicin Intuu si kale bulshada ugu fasiro way aaminayaan, waayo ay guryahoodii joogaan, telefono unbay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin. Maanta dhibkan igu dhacay beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa. Qof walbuu Soomaaliyaana ama qof walba muslimaana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana way ku dhacayaan. Marka been abuurka ha la iska daayo, waxaad ogeyn ha ka been sheegan, sida saxda dhexdhexaadka uga hadla. Waana mahadsan yahay mudan garsoor, waa mahadsan tihiin. Dadka siyaasiyiintana waxaan leeyahay horta Ilaaha xilkaa u doortay, labada helba dad siyaasiyiinay leeyihiin, dhan walbay noqoto. Waxaan leeyahay Ilaahay horta marka hore, marka u horeysa ha laga boqo. Maxay ahayd, fidno yaa la kicinin, waayo fidnada wax ka daran horta adduunka korkiisa imaada ma jiraan. Waxaan leeyahay fidnada yaa la kicinin, dadka yaa la isku dirin, waxaan jirin dadka yaa laga dhaadhicinin. Qof walbuu siyaasiya maantay meel kastuu iga daawanaya waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, kiiskaygana siyaasadda ha laga daayo, si shareecada waafaqsan oo saxan ha laygu xukumo. Haddaa dembi leeyahay anaa diyaar u ah dembiga in laiga jaaseeyo, haddaana dembi lahayna in lagu fasaxo oo aan lay siyaasadeen oo maxay ahayd nafsadeeda lagu xadgudbin. Intaasaa mudan garsoor codsanayaa, waana mahadsan tahay.